Saaranay walaalo qurux badane.
Xabadda horta hor saara ma la saara horta hor.
Yaasiino.
Caawa qofta aan war fiican mataqaan waa say walaa 30 43 sano qurbaa ku gaartay.
Waa ka waa ka Da'day ku sheega anima ku dhaaf CV-ga dhiib.
Maya.
War badan tahay warka iska dhaaf.
Hadda waa ku sheegaynaa dee qof caadiya ma tiid, qof aan caayeynin oo dadka caayeynin oo si fiican noola hadlaayo oo maalin hore gabadhii oo runta u sheegay oo saa rabnoo sameeyey waa qofka inaan xumeyna dadka in la fogeey maahan mogtaa saaro ninkan annaga maalin
Ay, waaye, ula sheekaysay, aday la hadal.
Maya, maya, saaro waxay rabtaa sheegto.
horaato wuxuu intuu noo yimid inuu booteeya qabayn anistaahil hadday xumaato la jiri maayo uu yidhi.
Okay, walaalo, anigaa ka weyn markaa, ani haddaan jiro 40.
Runtaana ka sheegay no naga aamusniyay maalin horaato markii ay meesha soo fadhiisto beenta sheegto intuu soo fadhiisto uu yidhi been waaye.
Maya, daa
Qofka bini'aadanka hadduu runta ka hadlaayo oo shala qalad noo fahansanayo maanta oo wuxuu ahay oo annaga nala dagaalaynin inaa fogeynaa ma ahin, ceeb baa dee. Inaa cays wiilka qalad waa fahatay.
Maya, saara Maya, ha nafista daa.
Ani maba ani caay maba gaarin.
Ee hadda dee wixii shalay shalay waaye, okay, shalay shalay waaye.
Ana wixii shalay Shalay waa maantana maanta waaye.
Okay, Yaasiino, haye, haye, okay.
Maanta maantay taagan tahay yarkan shalay muxuu sameeyey mataqaanaa saaro?
Ad waxaa rabtaa lagu yeeraa. Adi horta waa madax adag taw ani adigu fahmi.
Wallah uu gobonimo hadla intoo meel soo fadhiisto runta sheegay. Codkiisa ma soo dhigi maaragta sundus ma beeniye.
Maya, adigu cunno qabtira kugu ridaa,
Maalin horaat markii oys saaroy waa iska dajaa markee ee wiilkaaniti hadduu ku caaya hadhow yaa kaa celinaya.
Maya maya ka dhaca Ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca.
Maya, ma caayinayo.
Beeri Sahar abaay, anaa ku fahansiinaya qofka shalay hadduu mowqifkeena uu ka jeedsanaay oo anaga Haa.
Shalay ninkaana ma aqoonin. Barnaamijku wuu dhex galay, wuu fahmay sida aan rabno sameeyey anagoo u dirsanin ilaan qof oo asiga isku qalbiyaan aanu asina soo raba aan ka aragnay.
Maanta waa
Qofka hadduu oo nagu qalbi ahayn mausan dhihi leen lacago oo la qaada lahay intuu meel lasoo fadhiisto oo dhihi lahay waxaan lii siiyo. Runteed waa gabadha waxa loo qabto, ma fahante? Ninkaan intuu soo fadhiisto yiri xabo un baano dadeen leedahay runtoona ka hadla anaan aqaan run waa dadeen leedahay. Ninkaan Ninkaan
Waar bibalaasoo dhegeyso.
Waa dhaafay, Yaasiin waa ku dhaafay.
gabadhaas fiiri Dhegeyso style in adeerayaasheeda Yurub buuxaan, aabaheed dadoo dhalaa joogaan Ingiriiska, aabaheed wiiloo dhalaa joogo, Jarmal gabar kale dhalataa joogto, kuwo kale qaraabay leeyihiin holnay joogaan. Micnaha cidna uma baahan, laakiin gabadhaas qofkii xatee qaraabada ay ma dhegeysanayso. Wuuna caddeeyey, wuxuu yidhi anigii anoon ogeyna soo dhuumatuu yidhi. Hadduu saas u gonima hadlaayo qofka inaa xoogaa culaadinaa ceeb waa mugta.
Hade haddana wuxuu yidhi surka u dheereynaya.
Haddana wuxuu taagan yahay right now haddee warkaas oo run noqdo anaa iyada tagaayo soo dilayo taagan yahay. Marka saar dadka inaad dulminaa ma fiicna, ma ogtahay?
Runuu sheegay ha laga dhaca marka saar ka dhaca wiilka ceeb waaye.
Maya.
Maya, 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 maya.
Su-aasha rabtaa iska weydiiso qofka.
Tada kaleeta nabiga sal Allahu alay wasalam adeerkiisaa xumaay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ninkan haddoo gartay nihow qofkan wuu qaldan yahay, wuu nala dhashtay, waa nin fiican, laakiin saka waa inaad dhahdaa qalada waa bini aadan, waa la toosi karaa, sababtoo ah inay cabsi wax ku leedahay waxaa ku ogaayay Soomaaliya markuu joogtay meelaha la iska dhici kara qalad ma samayn jirin, mogtahay? Hadda naftirkeeda markaa riboodkii wax ku bilownay oo cabsiya dareentay, ma fahanti?
Dee cabsidii dee Cabsidii saatan waana dhegeyso, cabsidii saatan waxba ku qaadan la'ama hee ummadii maxay talo ku dhaga adeegaysaa.
Marka iska dhicisay wax ku leedahay. May ways iloobey maane cislada waa lagu iloobe maane way cabsataa wala ways iloobey iyada dhulka tiraa wuxuu yahaa mataqaan way ilowsa dhowda maane way cabsahe, laakiin cabsidii maanta heese caawa hadee seexato beri waa iloobey qalad.
Haa, waa dadka maaragtay la qaado maaragtay had iyo jeer ale soomay jiri jirin hablo yaroo inta maantoo dhan lala hadlayo, maantoo dhan la dilayo, haddana sheekadii barti ka bilaabo waa dadkii oo kale.
Ani suhuur Puntland, suhuur Puntland, suhuur Puntland hadday afaarahan gashay run tahay, wallahi suhuur Puntland waa noo kala dhamaatay. Suhuur Puntland waa report gareeyana. Horta reer committee dad badan ahaa soo qoraya, ilaahay maa idinku og suhuur Puntland iyada maasaastiri. Ana horta codka oo laygu cadaawi maa kan oo waxaa ah kan ay dhehaysa rashka baari waa kaas waaba hubaabo dad badanaa ii sheegeen aanu aaminsanahay, laakiin kan ay dhehayso heshiisiya yaa maqlay, yaase noo soo deji karo codkaas noo keeni karo? Ah, noo keena leefkaas waa la duwaa laayay.
Wartaas waxay heshiisii karta ma lahan.
Wallahi maxay ku jirtay markaa?
Haa.
Bibilaas warka hal qofaa sheega moogta, qofka labaad xataa ku raaca horta ma laha.
Adi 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 maxaa maqashay? Ilaahay kula ogyahay.
Maya, aniga Ilaahay wuxuu ku ogyahay gabadha marka ay suhuur ku jirtay waxaa la saarnaa ku ayaan qurux gabadha la dhaa Mareykanka joogta iyo maxaan ku dhahaa Farta Xaaji. Markaasna Rashka way ka hadlayeen yastaahil, laakiinse Ilaahay baa ka reebay ayay lahayd. Ilaah baa na dilaya maogtahay, Ilaahay baa ka reebay oo haddii lasii joogin wiilkaas xabsi ayuu ku dambayn lahaa ayay lahayd, laakiin meel ay Rashka iyo waxba
Okay, rashka maskiin waa metri.
Haa, saasa dhahays, miskiin waay wiil miskiin.
Okay, rashka maskiin waa metri ku celi.
Xalfadii Puntland aan kusoo arkayo.
Okay, waa kaasaa ay rashka maskiin waa ergaas anaa huwaba taas.
Iyo hadday tirin waa in adeerkeed soo maaha, why not?
Laakiin tan kaleete
Like way la jirtaa, laakiin maaha inay Taageerayso.
Meesha in adeer ma yaalo.
Ina adeer wuxuu maskiin yahay male, waa munaafiq wey, mashaahidu hadda lacag ku cun rabaayo, tuug tuug dhale, waa tuug.
Gabadhaba
Nin 13 sano Jarmal joogo ee sharci hal sana haysta. Haddaa fiiriya fiiriya, nin 13 sano Jarmal joogo, wallahi style ka sharaf badan Jarmalka marka xaggiisa loo 13 sano nin Jarmal joogo, joodariga rif rif ku jiifa jiray ee mashaariicda cabi jiray ee hal sharci hal sana ka dhaco, muxuu yahay?
Oo joodari futada ka duleela ku jiifanaya.
Sharci hal sana 13 sano laysanayo muxuu yahay?
Waa habaaran yahay, waana
6 sano kadib 60 sana la qaata xatee.
Waana dhegeyso, waa homeless de, waxa weeyaan
Waa habaaran yahay.
Oo iis warcaayay.
Waa in adeerkeed, ma fahantay? Sida istaahil Abgaalka qaarkood u taageerayaan ayay qaarna isaga u taageerayaan.
Ninka taagan.
Why don't you get it?
Haa, macnaha horta qofkaaga haddaa jeceshaa runtaa loo sheegaa, cunugaaga saa u canaanan leedaana walaashaa loo canaantaa, ma fahamte? Dadka saas dhahayo rashka waxaas ay ku tilmaamayo wiilashooda lama rabaan, ruma la rabo. Istaayilna dadka saas ugu sacbatumaya gabadhooda way ka celi lahaayeen hadday qaladkaas gasho, ama wayba dilaanbo hadday qaladkaas gasho, ma fahamte? Marka bilaashaa lagu dhahaa dadkan waxay u badan yihiin waxay iyaga sameyn laheen bay qofka kaleeto dhahayaan "Aa sameeya kaa galeen adeerkaa waa adigu camirno." Waxaa hayn adeertinimada qofka naarta maa u hogaaminay.
War munkarka gurigaaga iga soo sheeg.
Adduunyaha waxaan shaytaan asro waa la wada ogyahay. Annaga
Maya, laakiin Soomaalida waa saas soo maaha, in adeer in adeer
shaytaan soo qaadatay, shaytaanku waa waxa ugu weyn oo dadka bini'aadamka leexiyey. Marka waa inaad adila dagaalataa, haddaa la dagaalamina beri ciyaalkaaga lagu fiirsanaa.
Hadda xaaraay wuxuu rabaa inuu masaajid lacag ku cuno. Habaar kuugu dhac.
Masaajid beele oo masaajid beele.
Xaaraay shuban biyood kugu dhacday.
Masaajidka rashka oo u dirtanaya intoo jooga.
Yar lahaat.
Fiiri, masaajidkaas inta muslim jooga Jarmal marashkoo ka aqoonsaday.
Gabadha ninka waalaba waa isaga.
Bilan kor u hadal.
Awalba GB u ahaa istayla soo cambixisay intuu dadka ahaa.
Masaajidkaas meeshuu ku yaala rashka bismaa muslimka.
Awalba qashin qob waa qashin qobka ku celiya.
Istaahil baa soo Soo caanbixisay soo maaha.
Soo cambixisay oo dadka dhigtay oo cunto iyo shabaarmo bartay.
Alla xaaraay haddii lay keeni lahaa babis inta u qaata babiska burjikada lagu babiya waxaa uga siin lahaa cagaha babdhee babdhee.
Xaaraya walaal istaahil dan buu ku qabaatay, dan buu la joogaa baastarka cunaa feedhaa yaryar.
Xataa istaahil ummadda way jeclaayeen asay ku naceen moogtahay.
Dan raashiinuu kula joogaa iyo dhar.
Fiiri, istaahil dadka way jeclaayeen asay ku naceen moogtahay. Ka hor lacag badanaa la sii jiray, marka xaaraya lacagta inay siiyaysa la arka qof walba waxay tiri lacagtidii nin ma la siiyaayo, moogtiin?
Lacagteeda ma xaaraay la sii hayo dhe qof walba.
Haa, saas ma ogtiin? Abgaal badan oo lacag sii jiray waxay dhaheen anaaba dhaabay aniga markaa geemka Daauudka jeexjeexay rashka baabuur loo gedi rabay see lacag abgaal laga qaada oo Daauud oo wuxuu ahay ay u baahan yihiin qofka loo siiya.
Ma awees jaaduu siiyaan lacagtaas ay siinayaan istaahil.
Wallahi abees jaaduu inuu igugu qayilaa iga sharaf badanaa ku dhahay intuu istaahil rashka sii lahayd.
Wallahi awees waa u qalmaa, awees wiil fiican waan aqaanee. Waa u qalmaa awees.
Marka
Hee.
Inta rashka jikin lagu sii lahaya.
Maxaa bilan igu khoslaysaa?
Waa ii qosolkiisa walahi.
Ee awees waa u qalmaadaa.
Dee qof Afrika jooga waa abees, laakiin nin Jarmalka jooga see loo siiyaa?
Ama wala awees wiil maskiine waayo iska oo Soomaaliya joogaa deertaaneed.
Waa jeceelkeeda hore walaahi idaa ii sheegtay.
Oday oo xunkaa ilkaha dhaadheer le anaga hana nabin.
Jeceelkaaga hore waa abees hadduu ninka Daauuda ugu jeceshaa waa nin dheer waaya tiri.
Ha inabin yaahu awees walaa wiil walaalkay wiil walaalkay oo qalbi wanaagsan waaye shibisaa ku arkay.
Ina adeerkay adeerkay horta walaahi bilaahi waxaa ku ogaada mataqaana waxa la ii xusmeeyo waa abees dartiis waa hadda ogaaday.
Ma walaa awees wiil walaalkay waaye sawir ilkaha dhaadheer le us odaga xunka day.
Habartan in adeerkay jeceshahay ee suur Puntland suur Puntland arrimoodda markaa dhaho fiiri mii maqashaa free Palestine?
Abuu macaan aniga nin Daarood Ismaaciil baan jecelahay. Sundusay nin Daarood baaroosaya maskaxa u karinaya subaxi quraacda.
Waa ku aqaanaa Tola free Palestine suur Puntland markaa weerar rabno haddii warkaas run noqdo carar yaa i dhihi kara suur Puntland lama weeraraayo.
Duwanayo.
Maxaa tiri mirane?
Hadday run noqoto waa kula jiraa.
Nin Daarood baan guursan rabaa maskaxna waa u karinayaa.
Aniga xaqa waa kula taageerayaa, laakiin gardarada no.
Maskaxda matii xoolaha ku jirtay mise mid kale?
Tan eriga ku jirto.
Yaasiin oo arrinkaana hubsanaynaa haddii oo run noqdo niyo waa kugu duceeynaa gal meeshaasi tinaga soo cali.
And then markaad aan
Yaasiinow kaftan markii laga soo tago saaxiib gacanta iyo xoog kaaga fakaniyaa. Dhibaato ma kula rabnee.
Haa, qof noo waabsaa rabnaa markasta.
Yaa iri horta bilan mise Maryan.
Waabi le bas hal dharbaaxa ku dhufo. Hee.
Haddii adi lagu xiro hadhow anaga dhan waa noo dhamaatay kulligii waa hadhow cilada waa xira kaasa xira idinka waa
Runtu ka hadlayaa. Cawada Yaasiin waa wadanaa anaga dhan.
Yaasiinow, maxaa samaysaa mataqaanaa? Kabaal weyn inta qabatid dhabarka uga sii.
meel Meel ku buuq karinoo joogaaye.
Ma baxday, ma baxday, may tagtay?
Dadoo ku dhex jiro oo maleeyaa.
Waa garaacayuu dhahay moogta suduse Yaasiine.
Idinka hadal idinka sugaya.
Wallahi waa dilaa yiri qortaa ka jaraa.
Waxaad sheegaysaan
Waxaa uga soo baxsata xistiri
Maxaa dhahday Yaasiin? Sug.
Maya, waxaa sheegaysaan macnaha ma dhici karaan, ma fahanti? Ana ku dhimanaa ka xignaa waxa.
Wallaahi bilaahi talaa way ammaanaysa Yaasiin.
Ayey, istaahilay.
Naagta saas dhehaysa fiiri Yaasiinow, naagta dhehaysa rashka baari waaye ma waysan heshiisiyeenin.
Maya, macnaha ase iska barbaryeysa ma arkin, ma fideogeeda ma daawan ina adeer macaane.
Booska lajan ku lahaa.
Because way caayi jirtay.
Oo reaction kama bixi jirta miya?
Haa.
Haa.
Maya, bahasha geeriyay gaarin aday canaan leh ha ahaato karbaash bas.
Waa rabiya amuu yiri iso celi fiiri amuu yiri iso tutug waa rabiyahay.
Suhuura inaad eri soo celi.
Goos istaahil markuu ka taga baayo u dhumar waa maarata qoorta xirigay dhaqatay. Taakaa teleefon soo gala fiiri mishaariyadii ku laabtay sidii naag umula walacaa ku saas.
Mashaaridii ku laabay.
Wallaahi bilaa leefkan today waay fiiri.
Aad buu gaaban yahay. He's so short.
Baruurihiisa asoo filter u saaraya laga dareemaya inuu taxamleyin.
Waa baahan yahay, fasliinta hataa way ka dhamaatay.
Waa raggii baa nagu haysta filterkii, raggii baa nagu haysta, seenu yeelaa?
Astaghfirullah alcadiim.
Waa mid waa u nabadgeliyey baani waa u daayay filter oo dhan ninkan.
Marka ninkan teeda kaleeta fiiriya fiiri aan rashka markaa baranayne raashin si loo cuno ma aqoonin, makhaayad la galo ma aqoonin, waxaan dhan waa la baray, ruma la rabo libis waa la baray.
Filteraa la soo duubay.
Style.
War dhulka laga qaaday, dhulkuu jiifay.
Qanjaa laga soo bixiyey, qanja Mr. Qanja laga dhigay.
Ma abaal buu idinku hayaa walaal soo kaa idinku
Ani waxaa jeclaa mataqaanaa hal fiideo waa jeclahay, fiideogaasiitu waa ku raaxaystaa. Fiideo hotelkay ku jiraan markay caayayso arag arag soo u yaalo ilaahay kuunta eed male halkaas fiideo ugu jeclahay. Waxaa leedahay horta, waxaa leedahay sig sig, waxaa leedahay arag arag asin macuusa wataa iyo jaakad weyn moogtaa saan u taagaya guriga ka baxay leedahay.
Hoteelka markay joogaan
Cuniyaa ku baxay. Sig sig waxaa leedahay wallahi billahi fi awootadaya soo xasuustay.
Hotel weeyaan.
Arag arag arag.
Ani waxaa ii sawiran Istaahil oo Jarmal ku noqoto Yaasiin kasoo ballaarisay.
Ilaahay ku untay eed male leedahay.
Jecesyo bay kule markaasuu ku yidhi booyada xaarka.
Araggaa.
Yaasiinow.
War ii kaadsa dee ereye heesaa ifahansiin oo ereyada waa iga maqan yihiin.
Istaahil oo Jarmal ku noqota amsa
May markay ku leedahay dacis baa tahay way sixirtay
Biiblas.
Abti la hadal, abti la hadal, abti weydiiya isaga.
isagu wuxuu ku leeyahay booyada xaarka ma qaadi karo.
Hal hal awaa.
Yaasiinow, hal mar biliis no. Istaahil inta Jarmalka ku noqoto aday kaasoo ballaarinaysa u malaynayo.
Maya, maya, ha ka cabsan intaas.
Nafteedu way ogtahay istaahil.
Horta maxay leedahay mataqaanaa xurriyaddu ii diiday.
Biblas su'aal weydiinaa Yaasiin.
Aniga ciyaal ma ahay.
Walaa istaahil kuma daynayso.
xur ahay xur.
Ana hal mar su'aal ma weydiin karaa?
Islaha way kasoo balaarinaysaa.
Yaasiino.
Abaayo saaro waa ku baryaa kuwa caadiga caawis fahmi laanaha ii kaadi.
Su'aalo
Horta fiideoga anaa idiin sheegaya ma fahanteen ee dhahayso allihii ku unta eed ma leh indhihii ku arkaa ayaan daran fiideoga dhahays ma aragteen?
Haye.
Ha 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 ha.
Hoteelka ay joogaan.
Ha arag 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 ee leedahay ro arag.
Maruu asaga dhahayana waan jeclahay. Balaayihe anaa ku qaraabo kiile yaa ku rabo foostada ee
Anaa kugu qaraabay yaa kugu falaya buu yidhi, yaa kugu fali lahaa.
Foostayay dhahday 100-ka kiile.
Ase waxay leedahay waxay leedahay mataqaanaa adba adoo dhulka jiifo joodar ku jiifto
No, booyada xaarka buu ku yidhi.
Adigoo dhulka jiifo joodal jeexjeexan
oo musaariina umul camal
Oo tii bisha kuugu dhacday leedahay.
Dagaalka ugu fiicnaaba waa wallahi kaas. Weligay dagaalama.
Horta markii la dhaho war way ka war badan tahay meelay saaree, laakiin waa saqay waaye lacagtuu ka qaadaa halaasaan ku nacanay. Maalinkii waxaa habeen garyaqaana kaxanaayey oo garyaqaan lacagta wuxuu u dhiibay ana gaysraan laqda qabiilistimiyi ah, laakiin garyaqaan macnaha fatafar ana qabiilistimiyi haddii qof oo ku xumeen lacag la ii siiyo nin qofkaas qof oo lacagta ii siiyo qof oo ka xanuunsanayo lacagta haddaa sii hayatee waa ka qariya. Habeenkaas waxay samaysay garyaqaana waa la yeesaayey geemkaas qofka daawada waxay ahaayeen ayada iyo Kashka iyo Jabra.
$4,000 u diray.
Haa. Micnaha may suga suga horta waa laga horreeyey ayaga iyo Rashka iyo ayada iyo Kashka iyo Jabray ahaayeen. Kashka wiilka laa Cabdullahi Kashka oo Soomaaliya jooga.
Ha ha ha, waa arkay.
Waxay dhaheen saddex Cabdullahi Kashka wuxuu dhahay, Rashka wuxuu dhahay Kashka midkan hawaaye.
Ma istaahil ani iga badin kartuu dhahay Jabra haa.
No, ii kaadi waa laga horreeyey saddexdooda sheekeysanayo. Jabra wuxuu leeyahay Kashkow naga soo deji waxaan GB da waxaa ma ogee aniga adaa dheeleyne.
Asaa kashkaa soo booda, "Ah, gabadha," wuxuu leeyahay, caadi maahan gabadha saasaa.
Ayasin camal.
Dadaalada waan loo dheelaa, uu yiri, caadi iska dhig. Asagoo wuxuu leeyahay xasaas u leedahay. Asagoo wuxuu dhahaa hadda ma baroobeynaa saddexdiina qofkii oo lacag badan loo diro